Matabaan, maadaama argadii ay tahay magaalada, jaaliyad iyo cid ka baxsan reer Matabaan loo diri maayo. Waxaa qabsanaya oo la raba inay ka shaqeeyaan waa gudaha reer Matabaan, bulshada joogto iyo maamulkooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka bannaanka joogo howlo kaloo ka culus kuwan ayaan insha Allah kaalmo oga rabnaa, laakiin middaan waxaan rabnaa in si isku tashi ah, maadaama lagu bilaabay isku tashiga, inay ku dhammaato, dhagax dhiggeedana bilowgii shaqadu ay ku xigsato. Maadaama shaqadu dhowr qaybood ay tahay, qaybta u horreyso oo shaqada lagu bilaabayane ka maamul ahaan waxaan insha Allah ugu talagalnay inaan uga qayb galno 30 maaragtay kiishoo shamiito ah, 10 lowr oo carro ah iyo 5 maaragtay lowr oo jaay ah in shaqadii lagu bilaabo. Dhallinyarada hawshan soo agaasimtay ayagaan uga mahad celinaynaa, ayagaa guddi ka ah, ayagaa biloway, ayagaa hormuud ka ah, ayagaan ku garab.
Waqtiga ugu dhaqsiyaha badan arkadana waxay sugay waxa waaye reer Matabaan. Ma dhehen reer Matabaan dibadda, laakiin reer Matabaan gudaha aan sugaynaa insha Allah. Waxay ku dhismi doontaa bulshada dhisan doonto, waa wax bulshada isa kaabi doonta waaye, waa dalkaaga hal ku dhisay noqon doontaa insha Allah. Marka mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc si qaas ah u quseeyo dhalinyarada iyo bulshada magaalada dhex degan, waa bilicda magaalada. Waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay arkadan kusoo gabagabowdo, noqon doonto arkada ugu qurxoon gobolada dhexe laga dhisi doono noqon doonto insha Allah. Fiijiro cusub oo arkooyinkaas lahayn waa kusoo kordhi doonaa haddaan nafta qabno.
Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii la inay nagala qayb qaataan. Waa isku tashi, waa maaragtay bulsho maaragtay isku maaragtay rabto inay waxooda qabsato waaye. Afarta xaafadood haddii la yidhaha waxaan rabnaa insha Allahu haddii maaragtay anoo afkooda ku hadlaane inaan dhaqaalaha ugu badanna bixinana waa doonaynaa insha Allah.
Fursaddan waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga diro dhallinyarada reer Matabaan ee shanta qaaradeed adduunka ku nool iyo weliba kuwa gudaha dalka ku nool ee aan Matabaan joogin. Waxaan rabaa inaan idhaa, waxaa la yidhi ilka wada jirkooda ay hilbaha adag ku goostaan, hadday iniba meel taagan tahay arax ma feentaan. Haddaad aragto deegaan dhisan ama degmo dhisan ama dal dhisan, waxa qurxiyey ama dhisay waa dadkii ka soo jeeday ama dadkii u dhashay. Waxaan leenahay marka lama huraan waa cawska jiilaal. Meel kastoo joogto qofka reer Matabaana, Matabaan waa meesha uu aaqir usoo dhammaaha haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa in ay nagala qayb qaataan horumarka degmada Matabaan.
Marka dhammaantanna reer Matabaan meel kastoon joognaba isku tasho waaye, jeebkaaga gacanta geli ku dhiso waaye, isxilqaan waaye. Arrintaasaan rabnaa marka degmada Matabaan in horumarkeeda looga wada shaqeeyo insha Allahu.
Barnaamijkaas ay dhallinyaradu noo dhex dhigeen oo noo bilaabeen aan ka qayb qaadanno, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, waayeel, haween, dhallinyaro, dhammaan qof kasta meesha uu joogo inuu ka qayb qaato, aan qurxisanno degmada. Runtii dhallinyaradana waan bogaadinayaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.